Mar baan jacaylka la hadlo, waxaan idhi, "Maxaad noo dhaawacdaa? Maxaad noogu daba xidhaa midaan darajaba lahayn? Maxaad nafta ugu dirtaa midaan qiimaheed aqoon? Maraan baad naga dhigtaa, miirkaad naga doorisaa, jacaylow maxaad noo dhibtaa?" Jawaabtii aan ka helay waxay ahayd, "Adaa isdhibay walaal, dhankayga kasii dhaqaaq." Jacaylkii waa igu yidhi, "Adaa isdhibay walaal, dhankayga kasii dhaqaaq."
Dhankayga kasii dhaqaaq.
Adaa naftaada u dhiibay qof aan darajaba lahayn, aniga kuma dheeline, adaa qalbigaaga dhiibay. Intaas buu igu yidhi. Adoon u tudhayn naftayda ayaad naska iyo naruuro nasteexada iga jartaa. Kolkaa nalka daarabaad nusqaan ila raadisaa. Naftana waad igu dhibtee naftayda naruuradeeda. Adiga waa naafadaaye, tolow aniga naaquskayga naftaada miyay ku naaxi? Oo anigu haddaan dhibaatoodo, adigu maad ku naaxisaayo, dheef miyaad ku helaysaa? Waxaan idhi, midkaan dheeliya u diiday dhibtoo dantayda dantiisa aan dhaafsaday ayay dayaco naftaydi dhibee, miyaan dhakhtar heli dhib baan maray. Qalbiga dhimbiliya dab baa igu shidan, dharaariya habeen waan dhafrayaa, dhaawaca qalbigan ka dhaawacane, miyaan dhakhtar heli dhib baan maray.
Hooyoy, hooyoy, hooyoy.
Hawsha gurigiiyo tan hagaagtee, habta nolosha adaysku hayeeya ku heli kara.
Yaa ku heli karaa. Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel kasta aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaanul Kariim. Dal iyo dibad meel kasta ay joogaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaali Maxamed, halkaan idinka salaameynaa sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye qeylidii iyo buuqii iyo galalabtii markaan waa laga soo baxay. Maanta ayadoo soon tahayna waxaa waaye walaashayda Hodmaney oo muuqaalkan muuqaal ka horeeyay aan ka duubay, oo maasha Allah dadka waxay dheheen badanaa hala soo celiyo, laakiin Ramadaan, bisha Ramadaanaa timeeday. Laakiin si kale aydan haddana wax u weedi doonaa hadduu Alle idmo, oo ma jiraano heesihii ma jiraan markaan, laakiin waxaa waaye slowly ayadii iyo lafaheeda aan wax ka wedinaynaa. Hodmaney, soo dhawa walaasheeda qaaliga.
Aada u dhowahay wasiir, aada ugu faraxsanahay markii labaad inaa kasoo muuqdo YouTube-kaaga.
Aad iyo aad.
Dadkaagana aada u salaamaya insha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Xoogaa mikrofoonkaada wax yar saan u dabacso, sida haa fiiskaada wax yar hoos u dhigo fiiskaada, haa caadi loo wada arko. Hodmaney, markii hore imaashaalkaada iyo markaan farqi weyn u dhexeyso. Aadaan kaaga mahad celinaa, sharaf iyo karaamo, mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad, sharaf iyo karaama adaa mudan.
Hodmaney, waxaa laigu qabsaday muuqaalkii hore aan kaa sameynaya. Dadka qaar waxay dhaheen, Hodmaney, heesaha naftirkooda haddii la rabo fanaaniinta haba lahaadaane codkeeda way u fadhisaa 100%, laakiin ayada qof wax curi karo ma tahay oo wax qoro karo, ama sida abwaanka oo kale, ama qof ereyo diyaari kara oo kale ma tahay?
Wallaahi waa la dhihi karaa haa. Horta dadkan ayagaana maskaxdooda ka shaqaysiinin maana, qof walbo aa wax qori kara. Kaliya waxay ku xiran tahay qofka fikirkiisa, maskaxdiisa see tahay ay ku xiran tahay. Qof walbo wax wuu qori karaa, wax wuu curin karaa.
Aad iyo aad. Haddiiba ay Hodmanee dhahday wax waa curi karaa, jaaniska aarabna waa ku helnay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, haddii ay tahay muuqaalkii marka ku hore uu soo gaaray, Ramadaan Ramadaan waaye, yaan nala dhibin, subscribe-ka iska taabo, like-ta ha iloobin, share-ta ha iloobin. Ramadaanka Allah noo wada aqbal dhammaanteena. Muuqaalkan quruxda badan halka lagu duubayo waa Midra Cafe and Games oo anfur inaba aan caadeen faraha iska qaniinay. Alaabta aniga backageka ii fadhiyo, sambuuska iyo burka inta ii deey, carafta ma geli kariye. Hodmane aan kusoo laabto. Midra waxay ku taalaa Soobe, gaar ahaan kasoo horjeedka Alibaba Cosmetics ama Bulbulo. Ramadaan waa gabdhaha, waxaa waaye waa markaan ma jiro make up, laakiin Alibaba baan xoogaa tilmaameynaa. Sharaf iyo karaamo. Hodmane, haddaan kuu soo laabto, halaas dhextaal ahayd, xayeysiin dhextaal camal ahayd.
Aad iyo aad.
Haddaan kuu soo laabto, Hodmaneeka, aad ahaantaada ma jiraa hadda ereyo ama waxyaalo adig kuu gaar ah oo aad curisay ama aad qortay?
Waxyaalo badan ay jiraan aa qoray. Dadka horta iguma yaqaanaan inaan wax qoro.
Abwaanimada laguga seenin.
Kaliya waxay igu yaqaanaan inaan heeso. Waxaa jirta marmarka qaar marmar oo aan jawi degan iskaga jiro oo jawigeyga iska degan yahay, telefoonka intaas kasoo qabsada note-ka, ereyo qaar igu soo dhacaan iska qorqoro. Hadhow deelqaafyada iyo waxaas waxaa waaye dadka iga sixi lahaa. Laakiin hadda waxyaalo ani aa yacni iska qorqorto way jiraan.
Waa gartay. Intaa wax qortay, bal hal iyo labo wax managa taa soo taabsiye camal.
Wallaahi waxyaalo badanaa qoro, note-kayga wuu buuxaa.
Nuud ay kugu aruursan yihiin.
Aad iyo aad.
Sharaf iyo yaga dhumin waalahaas.
Haa.
Saa.
Waxaa ka mid ah, waxay leedahay: haddii uu nasiib jiro ama nolol qof lagu qoro, adigaa nabdiga yaal nolosha, adigaa nalkeeda, naftayda adigay ku raacday, adigaa nashaad iyo horseeda.
Waa fikradaada adaa qoratay?
Anaa qorta, haa.
Waxaa la dhihi karaa markaas Hodmaney abwaan waa la dhihi karaa be qof wax haddaba curinaayo.
Qof walbaa wax curin kara oo fikir leh.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maxaa kale?
Waxaa kaloo jirta mid kale oo iyadana walaal ah.
Saa.
Walaashay wanaagay, wacanay, farxiyay, warwartiraha noloshaay, wehelkayga dunidaay, warsan ii horseedaay, weehaad iga ilaalishaay, guushayda jecelay, weligaa ha mudan ciil.
Abaya u sameeya abaayo?
Haa.
Abuu wax u samaysa? Abuu ma jiraa u samaysa?
Aad iyo aad, isagana way jirtaa, kalama haraanba.
Saa.
Walaalkay waxaan idhi: walaalkay dugsiiyow, daryeelow, dabiibow, dardargelyaha noloshow, tiirkii dantaydow, dayrkii sharaftaydow, daa'inkay halyeeyow, duul xumoo ku dhiba iyo doqonku maaga hareerta kaa qaadsii, Dalsan iyo daruurow.
Ma dhihi karaa kan oo abuuga ka fiican abaayo haddii hadhowti aan lagu dhigi doonin?
May, qof walba yacni midba waa si.
Saa.
Walaal markii laga hadlayo, walaashay waa aniga qof ani camal ah oo waxaan ku iriyey waxyaalaha aniga igu saabsan oo kale dareemi karta. Walaalkay laakiin waa qofka aniga waxyaalaha igu saabsan haddii ay nusqaamaan, asagana ay ka nusqaami karaan.
Aad iyo aad.
Marka way kala duwan yihiin sharaftayda iyo qoftaan isku sharaftanahay way kala yihiin.
Maasha Allah. Bal maanta nudka aan dhex galno mobilkan wixii ka buuxo.
Aad iyo aad, way badan yihiin. Mid kale waxaa jirta saaxiibaday, halkaan baa ka salaamaya saaxiibaday.
Bababababay.
Gabadha iigu dhow maanta saaxiibanahay, Hodan baa la yidhaahdaa.
Magaceed?
Hodan.
Hodan.
Aad iyo aad.
Hodan dheere misti aan kasay Hodan gaabi?
May qadar ay joogtaa.
Aad iyo aad.
Waa gabar reer Jabuutiya. Hodan baa la yidhaahdaa, halkaan aan ka salaamaya.
Aad iyo aad. Reer Jabuuti Halkaan aan ka salaamayna dhammaanteena.
Aad iyo aad. Saaxiibaday waxaan idhi: saaxiibaday wanaagay, samaanay udgooney, siriya ammaanay, simanay cudooney, ammaantaada hees iyo suugaan koobi maysee, Rabbigay ku dhaafsiisa xariir adduunyada, Hodan suurad wacaney. Saaxiibaday baan idhi intaas.
Khaasay u tahay?
Aad iyo aad, haa.
Waa ku dhihi karnaa maano abwaan Hodmaney, sharaf iyo karaamo.
Abwaanad, abwaannimada waxaa waaye horta Ilaahay hibo u baxsho waaye. Qofka inuu wax qoro, fikir inuu leeyahay ka horeyso. Marka habeenkii aan qorayay maansadan saaxiibada ah Hodan, dhalashadeeday ahayd.
Maasha Allah.
Habeenkaas TikToka waxaa loogu qabanayay xaflad yar oo dhalasho ah. Waxaan rabay inaan surprise ugu sameeyo oo aan intaan u duubo video aan u diro. Habeenkaas way ii suurtageli weysay. Si deg dega gabdho kale oo asxaabta ka mid oo TikToka joogaana xafladii qabteenba. Waa laysoo wacay, xafladii yaa socota, kaalay aa laygu dhahay, anoo videogii wixii diyaarsanayo. Marka haddaa leeyahay waata.
Sharaf iyo karaamo waxaa waaye wixii soo daha khayr ku jiraan.
Aad iyo aad.
Waxyaalo kale maa jiraan?
Wallaahi way jiraan waxyaalo kale. Hadda saaxiib iyo walaal iyo unbaa kuu sheegay.
Aboo waa la hayaa, abaayo waa la hayaa, saaxiib waa la hayaa.
Dhanka jacaylka iyo waxyaalahaas iyagana waxyaalo badan oo aan qora way jiraan.
Ah, oo jaceylka ugu fiicanba.
Horta jacaylka markii la yidhaahdo kuma badnayn dhanka jacaylka ee yacni qiira qiirada ee la isdhahayo waan ku jecelahay iyo dhanka cabashaday u badnayd waxaan qoray. Aaday u badnaayeen.
Cabashada?
Haa.
Aad iyo aad.
Cabashada, dhanka cabashada oo aan yacni qof lasoo dhaawacay oo kale wuxuu dhihi lahaayoo kale aan dhahayo. Mar baan jacaylka la hadlo, waxaan idhi: maxaad noo dhaawacdaa, maxaad noogu daba xidhaa midaan darajaba lahayn, maxaad nafta ugu dirtaa midaan qiimaheed aqoon, maraan baad naga dhigtaa, miirkaad naga doorisaa, jacaylow maxaad noo dhibtaa. Jacaylkan la hadlayay markaa oo yacni
Jaceylkiyaa loola hadlayaa.
Jacaylkiyaan rabaaba inaan wax weydiiyo, aan su-aalo oo aan idhaahdo.
Aad iyo aad. Jawaab ma ka heshay?
Jawaabtii aan ka helay waxay ahayd: adaa isdhibay walaal, dhankayga kasii dhaqaaq. Jacaylkii way igu yidhi: adaa isdhibay walaal, dhankayga kasii dhaqaaq.
Dhankayga sii dhaqaaq.
Adaa naftaada u dhiibay qof aan darajaba lahayn, aniga kuma dheeline, adaa qalbigaaga dhiibay.
Intaas buu igu yidhi.
Ereyga hore ereyga dambaaba ka daran ah, xanuun ah.
Haa, dee jacaylkii wuu ii jawaabayaayo. Jacaylkii maadaama aan idhi maxaad ii dhibtaayoo qof aanan i rabin igu dirtaa.
Aad iyo aad.
Wuxuu igu yidhi aniga maba ku dhibin, adaa qalbigaaga dhiibay.
Aad dhiibtay, cajiib.
Dee jacaylka soo qof maaha, sooma?
Been maahan.
Adaa qalbigaaga dhiibay buu yidhi oo isku dhiibay qof aanan ku rabin, aniga kuma dhibine. Marka jacaylka markaan saas ula hadlay, haddana waxaan la hadlay qofkii markaa i dhaawacay baan la hadlay. Oo waxaan ku idhi: adoon u tudhayn naftayda ayaad naska iyo naruuro nasteexada iga jartaa, kolkaa nalka daarabaad nusqaan ila raadisaa, naftana waad igu dhibtee naftayda naruuradeeda adiga waa naafadaaye, tolow aniga naaquskayga naftaada miyay ku naaxi? Oo anigu haddaan dhibaatoodo adigu maad ku naaxisaayo, dheef miyaad ku helaysaa? Taas bay kala ay la mid tahay.
Waa saddex su'aalood oo cajiib ah.
Haa.
Marna waa waxaa waaye Waa eed sheegatay.
Marna waan eed sheeganayaa. Waxaan leeyahay maxaad ii dhibtay, marna waxaan leeyahay tolow haddaan aniga yacni dhibaatoodo oo ay naftaydu dhibtooto, adiga naftaada may ku naaxisaayo, naruuro ma ku helaysaa?
Haddaaba ku cayilaysan dhibkeyga waa kaasaa ku cayil.
Haa.
Aad iyo
Marka tanna iyadana waxaan ka qoray, tan anaa iska qoray.
Tan hadda?
Haa.
Dhib aad ku gaari miyaa?
Tan waa aniga nafsadeydaaba iska qorayba.
May, waa fahmay, laakiin wax adig kugu saabsan oo naftaada.
Haa. Wax aniga igu saabsan waaye.
Adaa beec lagaaga baxay, asaasa u fahmay.
Haa, anaa iska qoray.
Aad iyo aad.
Waa wax aniga nafsadeyda aan ka qoray. Inta ugu badan waxyaalaha aan qorayna waa waxa aniga iska qoray. Ma ahan waxyaalo intay iskaga sokay dhaceen aan markaas qoray.
Hodmane waa soo jabta la dhihi karaa.
Waxyaalo badan baan iska qoray.
Maasha Allah.
Waxaa jirtay habeen aan dareemay dheeli iyo dhibaato, iyadana mid baan qoray. Marka tanina dadka waa ama iska qaataan ama iska dayaan, tani horta waa qisadayda. Anaa iska qoray.
Waa Hodmaney.
Haa, waxaan idhi: midkaan dheeliya u diiday dhibtoo dantayda dantiisa aan dhaafsaday ayay dayaco naftaydi dhibee, miyaan dhakhtar heli dhib baan maray. Qalbiga dhimbiliya dab baa igu shidan, dharaariya habeen waan dhafrayaa, dhaawaca qalbigan ka dhaawacane, miyaan dhakhtar heli dhib baan maray. Waan dhibanahay, dhakhtar miyaan helayaa? Tani iyadana waa sidaas.
Waa gartay.
Anaa iska qoray. Tan weliba habeen 8 saac habeennimo aan qoray, labadii habeennimo aan qoray.
Xilliga jawiga uu degan yahay.
Xilli jawiga uu degan yahay.
Oo qofna aadan eedeynin.
Qofna aanan eedeynin, erey uusan iga khaldamaynin, waxyaalaha aniga iga dhex guuxaya markaas aan qori karo. Waxaan ahay dadka ku nafiso qoraalka.
100%.
Qoraalkan ku nafisaa oo markaa wax qoro waxaan dareemaa inaan wixii aniga igu dhex jirayba ay iga dhex baxeen.
Absolutely.
Waxaa la yidhi waraaq ku qor oohintaada. Sidii baan isticmaalaa marka.
100%.
Marka tanna anaa iska qoray iyadana. Intaas waxaa waaye intaan ani iska qoray. Mar aan raaligelinayay baan hadlay haddana. Anuu raaligelinayay baan hadlay. Waxaan idhi: rubadda qalbigaad tahee khilaafka dhexdeenna yaal macaan qandhada ilow, raallina iga noqo qalbiga dawadiisiyow, qudhayda adaa ku dhigan, qabuuji quluubta oo qoys iyo reer ila yagleel, aan qaabilna nolosha dhiman. Tani waa iyadoo raaligelina.
Waa mar heshiiseen miyaa?
Mey. Waa raaligelinaan dirsanayayba.
Adaa codsi dirsaday.
Haa, waxaan idhi rubadda qalbigaa tahee khilaafka dhexdeena yaal, waan isdagaashanahay hadda.
Aad iyo aad.
Khilaafka dhexdeena yaal macaan qandhada ilow, oo wixii dhexdeena yaalay Raallina iga noqo qalbiga dawadiisiyo qudhayda adaa ku dhigan, qabooji quluubta oo qoys iyo reer ila yagleel, aan qaabilna nolosha dhiman.
iska ilow.
Yacni wixii horoo tagay intaad iska ilowdid wax cusub inoo bilow.
Noo bilow, aad iyo aad.
Taasi bay ahayd, iyaduna waa raaligelin bay ahayd.
Ma ku guulaysatay miskale waa ku guuldaraystay?
Waan ku guul daraystay, raaligelintii way iga khasaartay.
Taasaa cajiib ah.
Aad iyo aad.
Laakiin waa wax loo taagan yahayo ninka maanta waxaa waaye adi oo tusaale ahaan qofku wuxuu rabo ahaado. Horaab waxaa loo yiri yeel waa hilmaamaa lamata la yeel ma hilmaamo. Qof kasta oo qofka kale walaalkiisa guuldareysta ka dhigo, asna maalin wuu noqonaa guuldareyste.
Aad iyo aad. Horta noloshan laguu sheegayaaba waxaa ah laba qof haddii ay xidhiir samayso ama ay isjeclaato ama ay ahaasaba waxay dhex maraan maaragtay, Haddaysan calaf isku lahayn, qof baa eedda qaato, waa lagu kala tagaa.
Been maahayn.
Qof baa eedda qaato, qofkaas waxaa laga yaabaa yacni qadartii baa asiga eedda kusoo aadisay.
Aad iyo aad.
Maahan qofka kama ahan inuu qofkan dhibaateeyo, inuu qofkan noloshiisa ku ciyaaro kama ahan, laakiin qadartii baa kusoo aadisay inuu qofkan eedi qaato.
Aad iyo aad.
Qofkaasaa marka mar walbo aa eedda iska leh. Qofka dhibanaha ahna wuxuu u haystaa qofkaas inuu uu eedda leeyahay.
100%, maadaama hadda hadalladaada cajiibka ah iyo ereyadan aad adiga aad curisay, waxaa la dhihi karaa maadaama qof wax barata aad tahay, dadka qaar halas ma awoodaan. Qof kasto qofka oo waxbarashadiisa heer sare egsi tahay waa kasii wax badan ogyahay.
Laakiin ogow, qofka markuu wax jeclaada abwaanuu noqdaa.
Inuu wax qoro.
Haa.
Ma la dhihi karaa marka angulkaas soo gashay?
Ereyada maya, aniga horta weligeyba waxaan jeclaa inaan wax qoro. Weligeyba intaan iskuulka dhiganayay wax inaan qoraan jeclaa. Iskuulka markaa dhigan jiray xitaa markii gabay laysoo diro waxaan jeclaa inaan aniga qoro oo aan mid aan aniga leeyahay aan aqriyo.
Adiga gaar u leedahay.
Haa.
Aad iyo aad.
Taabuurka oo kale markii wax laysku qoraayo waxaa waaye inaan ani waxa ani leeyahay aan aqriya jeclaa. Waxaa marka jirtay qofka markuu wax jeclaado isagana abwaanuu noqdaa.
Been mahayn.
Erayaa kusoo maaxda, waxyaalaha iskaga soo dhacdhaca waqtiyada qaar ee ad adag waxbuu uu ka curiyaa, laakiin ma fahmaan. Haddii qof walba wuxuu niyadiisa kusoo dhaco uu qori lahaa, Soomaalida oo dhan waxay noqon lahaayeen wada abwaaniin.
Wada abwaanaan noqon lahayn.
Ay noqon lahaayeen. Marka qofka markuu wax jeclaado waqtiyada ad adag waxaa laga dadka qaar intay ooyaanay meel fadhiistaan, dadna waxaa waaye waxay ku nafisaan inay hadlaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga beenkuuma sheegaya, taleefankaygaan soo qaataa, inaan wax qoran ku nafisaa. Ilaahayo maan qofki caayo ma waxaan doono dhaho, inaan wax qoro aan ku nafisaa.
Aad iyo aad. Ammaantaada waa aragnay iyo waxyaalahaada. Ma jiraan ereyo
oo
naceeb ah inaa haddana inaad qorto? Ma jiraan, maadaama abwaan aad tahay hadda dhankii jaceylka iyo dhanka curintii aadna tustay?
Horta nacayb markii la dhaho, nacaybka horta lagu sheegay dadka waxay u maleeyaan labada qof inay caadi isku nacayaan. Waxa nacaybka lagu sheegay waa cabashaba, qofka inuu ka cawdo waxyaalihii soo gaaray, qofkii qofka kale inuu eedeeyo, wax saasay noqon kartaa. Horta nacayb saas wax maba ka qorinba, sababtoo ah qofna maba nicinba aniga.
Aad iyo aad.
Laakiin markii waxaa laga yaabaa Xaliimo iyo Faarax loo baxoo kale inuu dhiig i qaado oo markaasoo kale laba eray aan iska soo tuurto.
Waa gartay.
Aan iraahdo waa sidan, waa sidan. Tusaale kale barnaamijyada markaa qabanayna inaa aragti in kale ma ogi, ereyo waxaa jiraan dhiigga maa iga wada ma ogi, markiiba meesha la taagan yahay 10 xabo ay kusoo dhacaysa.
Gala dagaalka.
Dagaal markayba timaadaba saan baan u istaagsanaya, waa soo dhacayaan, waa soo ridaya.
Waa jiraan oo muuqaalada oo youtuberdan kugu arkaabo hees markii heesaa la karbaashay ama daadiska oo kale iyo waxyaalahaas.
Haa.
Waan arkay aad iyo aad, 100%.
Kuwa hadda xitaa ma hayo inta iguma jiraan, waxaa jiraan maseyr ah. Adduunka Ilaahay qof gaaban qofka maseyr badan ma jiro.
Naagaa waa loo dhawaan waa leedahay.
Haa, marmarka qaar marka maseyr iyo waxa aan dareemo maaragtay waxaan sameeyaa. Dad waxaa jiraan horta adduunka Ilaahay dumarka naag way necab yihiin. Naag ninkeeda naag kale u ogol ma jirto.
Ma jirto.
Raaliya noqaa lagu leeyahay, raaliyanimaduba waxay ka fahmeen raggii in naag loo ogolaado. Weligay iyo adduunka intaan noolahay ninka aniga i guursaday iska daayay, midka xitaa ila hadla naag hadaa ku arka baloogaa saaraya, macsalaama, waan ku kala tegaynaa, ma jirto.
Maseer ma shagtaa tahay?
Meeshaas baa ka taaganahay. Taleefankiisa maalintaan naag ku arko ay soo wacdo, saan annagoo isku hor fadhina, haddiiba magac naageed uu soo waco bartaas buu ku dhintayba.
Ee muhuunis miya xataa walaashis miya ilmaha barinta tama dhehist?
Waxba igama gelin.
Go'aan lema qaadanaya.
Go-aankayga waaba qaadan yahayba, xitaa markaa inaa qaato uma baahnay.
Ee adoo marka hodmanee marka umanis mobilka gidi waaye saan u gidi.
Telefoonka hadduu soo dhaco magaca gabar, tusaale oo kale hadda Nimco hadday soo wacdo oo magac gabar baa ugu seefan moogtahay, haddii ay soo wacdo waxaa waaye bartaas buu iga dhintay.
Dabeecada kugu dhacday.
Anigu wax walba waa laygula imaan karaa, laakiin maalintay naag timaado ani meesha baaba ka baxayaaba, xitaa raaligelin iyo ma jirto, isku keenkeenid iyo Faataxa ma jirtaba.
Wa infaatukum.
Maalintay naag timaado anaaba baxayaba, xitaa waa baxayaa ma dhahay mac salaamo.
Wallah cajiib waa.
Baloog baan ku kala tegaynaa, xitaa ma isi soo salaamayno. Salaan xitaa ma jirto, walaalnimaa naga dhexaysa xitaa ma jirto.
Bismillah, baasha meel fogay gaartay dheh.
May, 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 may.
Waxaa jirta waxyaalaha qaar looma dhawaadaa la yidhi, moogtahay? Waxyaalaha aan loo dhawaaninay ka mid tahay dumar oo dhanba laysma tuso. Naag Naag kale ogola ma jirto.
Maxaa dhacay? Mar ma Sax, marka saas markay tahay camal, maxaa ma la dhihi karaa marka Hodmaney saaxiibteeda qayaantay?
Waa la dhihi karaa, haa.
Ya.
Haa.
Hay, calasha ilaa heerka maanta hadda heer kulkaada oo gaarsiisan yahay, keliya waxaa loo qaadan karaa Hodmaney qof ayada u dhaweed in oo saaxiibkeeda oo ka dhacay.
Horta dumarka saaxiibtinimada qaarna way ku fiican yihiin, qaarna waxaa waaye saaxiibtinimada waxba kama yaqaanaan. Marka saaxiibtinimada markii laga hadlaayo, ani hadda gabdho badan baa saaxiibanahay oo halkan aan ka wada salaamay dhammaantood, laakiin aniga saaxiib markii la dhaho, badi waxaan saaxiibka iigu dhow ka dhigtaa walaashay. Walaashay Farxiyo Cumar Maxamuud markii laga soo tago, walaashay ayaanba iigu xigta. Saaxiibo kale markii la yidhaahdo, banaankaas waan iska salaanaa, waxaa waaye waa iskaba soconaa. Markii TikTok la joogo, iyadana sidoo kale gabar walaashayaan saaxiibanahay TikTokana markii la joogo, Hibaa la dhahaa, Hibi Ibraahim, halkaanaan ka salaamayaa. Hodan baa iisoo labaysa. Saaxiibada kale hawadaas baa iskala soconaa, waan issalaanaa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dumarka markay saaxiibtinimo timaado, qaarna way ku fiican yihiin, qaarna waxaa waaye saaxiibtinimada maba qiimeeyaanba. Qaar baa waxay saaxiibka ula noqonayaan wiilka aad la socoto.
Qofka adiga aragtaba isha lagu hayaa.
Dartiisa saaxiib lagula noqonayaa, waa lagu imaanayaa, saaxiib baa lagula noqonayaa. Adiga laguma rabo, saaxiibtinimadaada lama rabo, wiilkaasaa loo socdaa. Marka saaxiibtinimada halkaas waxaa waaye meeshaas bay ku dhimatay.
Hadda maxay leedahay Hodmaney jecelkeeda saaxiibtinimo u dhintay?
Taas inaan ka sheekeeyo ma rabo. Laakiin saaxiibtinimada, horta saaxiibtinimada dhabta ah markii la dhaho, dad waxaa jiraan saaxiibo ah oo saaxiibo dhaba isku ah.
Ruuxi, aad iyo aad.
Aniga been kuuma sheegayay, saaxiibaday aniga walaashay ila dhalatay oo kale ii tahay, waana Hodan. Hodan saaxiibad iiga sukaysa ma jirto.
Ma
Hodan markii ay saaxiibad soo maraysana, aniga saaxiib kama dhigto. Hodan walaashay ila dhalatay oo kale aan ka dhigtay.
Aad iyo aad.
Inta ka sukaysa Hodan ninkayga waan ka ilaashanaya.
Absolutely, waa ku qasban tahay.
Waa intaas wey waxaan ku kalsoonahay Hodan iyo Hibe. Hibana waa walaashay, baa iska daaway, waa in adeertay, laakiin Hodan wixii kasoo tago oo saaxiib ah oo gabar ah, ninkayga waan ka ilaashanaya.
Waa ku deeyeen. Canaantii hore ay u filnaata dheh.
Tii hore ay kugu filnaato. Marka waxyaalo badanaa jiraan, waxaa waaye halkan lagu soo koobi karin oo la qorqoro.
Boqolkiiba boqol.
Laakiin maansadii iigu fiicneyd aan qoray waxay ahayd hooyaday.
Hooyo macaan.
Haa.
Bal wax noo taabo bal.
Hooyaday waxaa jirtay mar aan 2 bil camal aan ka maqnaa oo aan ku maqnaa tababar oo isbitaalka markii la istababarayo, jaamacadda markii la dhameeyo tababar baa la galaa. Markaasa
Ayaa naftirkeyga wax daamkaa tababardhaada ciidan aan umaleynaya.
Dad badanaa ciidan u malayn doona. Hooyaday horta, hooyaday macaan halkaanaan ka salaamayaa, Seynab Jiino Xuseen baa la dhahaa hooyaday.
Hooyo Seynab silimad eh.
Waxaa waaye haddii la yidhaahdo xarig inta la qabtay go'ay qofka isku keeni lahaa, macquul maaha, soo maa in la isku soo xidho maahane.
Aad iyo aad.
Hooyaday way isku dhejinaysayba, sababtoo ah annagoo dhan inta ay dhashay hal laba isnacab naguma jirto, iyadaa isku keen xirtay.
100%.
Marka baarinimo haddii la yidhaahdana iyadaana bartay, haddii la yidhaahdo waxbarasho bilowgeedna hooyadeen baana bartay. Marka hooyaday waxaan idhi: hooyaday macaaney, haraatiro naftayday, hagaajiyaha noloshay, hoggaankaygii duniday, hooyo Saynab wacaney, horseedaha guushay, hooya adi la'aantaa habaaw baan ahaayee, haraadsan abid ha iga mudan ciil hana mudan dhibaatada. Hooyaday haddaan awoodo xijkaan xambaar ku geyn lahaa.
Waxaan soo xasuusta aan ku qoreeday abwaaniyaa heestii ahayd "Hooyoy hooyoy hooyoy".
Hooyo, hawsha gurigiiyo tan hagaagtee, habta nolosha ada isku hayeeya ku heli kara.
Yaa ku heli karaa. Aabbane maka tagtay mise ku dartay?
Aabbahay Cumar Maxamuud Maxamed halkaana ka salaamayaa. Waxaa waaye Cumar Qoslaya dadku u yaqaaneen.
Aad iyo aad. Waxaan leenahaa heer farxad waa umaleynaa ani camal.
Aad iyo aad. Horta ani aabahay waxaa waaye ciyaalka xaafadda waaye.
Maasha Allah.
Hooyadaya xoogaa waxaa naga ah oo aabahay ciyaalka xaafadda waaye.
Aad iyo aad.
Marka muuqaalada xitaa uu daawanaya.
Maasha Allah, halkaana kaa salaamayna hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena.
Aad iyo aad. Aabahay markaan aan maansadiisa qorayay, waxaan qoray habeen aan aniga asaga is hor fadhin oo sheekaysanin.
Oo sa fadhiseen?
Haa.
Maasha Allah.
Ani asaga is hor fadhina, asaga ma ogeyn inaan wax qoray, telefoonka gacanta ku hayay, laakiin wuu ii sheekeynaya, anna maansadan qoray. Marka waxaan idhi: halyeygii i dhalayow, hormuudkii naftaydow, aabba Cumar Horseedow, intaad dunida nooshahay mar habaabi maayee, ha iga mudan dhibaato ku hilmaamiyo moodkoo ifka dhaaxa sii joog, ha iga dhiman anoo nool.
Absolutely.
Aabbahay sidaasaan idhi. Waxaa waaye aabbahay waxaan leeyahay cimri dheer iyo caafimaad Allah ii kaa siiyo.
Aamiin.
Awowgay Maxamuud Maxamed ani aabba ii ahaa, aabbahayna saaxiibow ii ahaa. Awowgay Allah u naxariisto.
Abu karisaa tahay?
Maya, guriga isla wada joogna.
Aad iyo aad.
Marka ani awowgay aabba ii ahaa, mar walba intaa markaan wax u baahanahay xitaa, yacni dadka hooyo iyo aabbe iyo weydiistaan ilmaha, ma ogtahay? Ani awowa weydiisan jiray. Markaan kareen u baahanahay awowgay u tegi jiray. Allah u naxariista isagana. Waxaa waaye.
Aamiin, aamiin. Hodmaney, sharaf iyo karaamo. Maalin kaloo farxad badan, qurux badan.
Aad iyo aad.
Abwaannimadaadana aa cadeysayo, marada waxaa tiri camaamadeeda xagga laska dhigo. Maanta ma umaleynayay waxa oo kugu dhegan inay ay jiri doonaan.
Adi ma filaysay inaa ereyo qori karo?
May, anaas dhahay heesihii hore oo dadka dadoo iskaga nooshahay ee iska beri bedhestaas dhahay, laakiin maanta waa kaa foqay.
Ani hadda hees waa qoran karaa, laakiin ma rabo inaan heeso. Sababtoo ah hooyaday ma jeclo. Hooyaday maalintaa muusig soo qaadato aa soo qaato, waxaa waaye ani iyada. Marka hooyadayna waxaa waaye aada u jeclahay, ma rabo inaan waxaa waaye muusig iyo hees darteed aan ku waayo.
Aad iyo aad.
Marka hooyaday waxaysan jeclayn anigana ma jecli.
Ma aad iyo aad. Maxaa waaye iskaaga falfalaad meesha iska garta iskaga falfalaad. Waxaa waaye asku sii dhibin, laakiin 100% qof mug iyo miisaan leh, waxtar leh. Maanta waxaan hubaa haddii garabkaada lala soo buuxiyo, dhaqaaqi ugu ficnaa inaad dhaqaaqaysid, haddaa wax qori karto, wax aqri karto, waxna aad samey karto. Absolutely. Hodmane, waxaan ku leeyahay walaal jiro, waqtigaada qaaliga ah, sharaf iyo karaamo. Ramadaan kariimna ku leeyahay.
Ramadaan kariim dhammaan asxaabta, Ramadaan kariim baa leenahay.